الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa duruustiinii koobnayd ee ka mid ahay duruusta Ramadaanta. Waxaa dariskeenu maanta insha Allahu tacaala ku saabsan yahay tiirarka uu leeyahay soomku iyo waxyaalaha loo sunneeyo qofka sooman. Soom marka laga hadlayo xagga sharciga, waxaa la yidhahdaa atacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can alakli washurbi wa saa'iri almuftiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi shams. Waxaa la yidhahdaa alle oo lagu caabudo inuu qofku afkiisa ka haysto, ka gaabsado oo uu ka dhowrsado cunid iyo cabid iyo waxa liyaaliyo wixii afurinayay oo dhan, laga bilaabo waaga dilaaciddiisa ilaa inta ay cadceeddu ka dhacayso, muddada intaa leeg, ama ha yaraato oo muddadaasi ha koobnaato, ama ha dheeraato oo dhowr iyo 20 saacadood ha gaadho, muddada intaa leeg ee u dhaxaysa waaga dilaaciisa ilaa iyo cadceedda dhiciddeeda, cibaadada ah inuu qofku ka gaabsado wuxuu cunayay iyo wuxuu cabayay wixii afurinayay oo dhan ayaa soom la yidhaahdaa. Sida walaalayaal aynu wada ognahay, takaaliifda Ilaahay ina saaray, cibaadooyinka Ilaahay inoo jideeyey, noocyo kala gedisan ayuu ka dhigay. Waxaana noocyada looga dhigay jirabaad iyo imtixaan la jirabayo, la imtixaamayo addoonkan mukallafka ah, balka ay addoonnimadu dhabta ka tahay ee waxaa la faray ee lagu kalifay dhammaantood wada qaadanaya, iyo ka aan wada qaadanayne wixii isaga ay la noqoto un ama hawadiisa iyo dabcigiisa waafaqo un qaadanaya, inta kalena diidaya ayaa lagu kala saaraya. Salaadu waa cibaada badaniya maxda, waa cibaado jidhka laga qabto oo iyadu badhax tiran. Wixii xoola soo galaana, hadday tahay weelkii lagu iibsanayay, biyaha lacagtii lagu iibsanayay iyo yacni sulbigeeda ama lafdeeda ama xaqideeda kama tirsanaa. Zakaduna waa cibaada maaliya maxda, waa cibaado xagga xoolaha oo badhax tiran. Waxoogayga shaqada ah ee ayana soo gashay ee qaybinteeda iyo ururinteeda iyo iyaduna lafdeeda kama mid ahaa. Xajka iyo jihaadka oo kale waxay isaga geysan yihiin xoolo iyo jidh, oo xoolihiina qofku waa bixinayaa, nafdiisiina waa bixinayaa. Soomka oo kale isagu waxa weeye waa ka joogsasho ama ka joojin iyo ka hakin nafdiisa uu ka hakinayo waxyaalihii maxbuubaadkeeda ama mushtahiyaadkeeda ahayday jeclaysanaysay. Mar cibaadooyinka labun baa loo kala qaadaayo, waa kafun wa badlun baa la yidhaahdaa. Waa ka joojin wixii ay nafdu jeclayday doonaysay laga joojiyo, oo waa soomka oo kaleo wixii ay nafdu jeclayd baa xilli kooban laga joojinayaa. Midna waa badlun lilmaxbuub, waa bixin wixii markaa qofku uu jeclaa uu bixinayo, oo sida sakadii oo kale iyo dee xajkii iyo jihaadkii oo kale, wuxuu nafku qofku jecel yahay oo xoolihii iyo nafdiisii ka mid ah ayuu markaa bixinayaa. Markaa cibaadooyinkaa kala gedisan waxaa laynoo saaray inuu qofku yacni addoonnimo dhaba uu muujiyo iyo inuu nooc kastaba markaa ka dardugo uu ka markaa nasiibkiisa ka qaato. Soomku haddaba sida cibaado waliba ama wax kastoo la qabanayaaba uu tiirar iyo udubdhexaad u leeyahay, Wuxuu leeyahay laba rugni oo keliya. Waa midda koobaade alimsaak can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, ka gaabsashada qofku ka gaabsanayo wixii afurinayey waaga dilaaciisa ilaa iyo cadceedda dhiciddeeda. Midi waa kaasoo waa rugni oo la-aantiisoo ma jirayo. Ilaahay baana yidhi: wakuluu washrabuu, habeenkii iska cuna oo iska cabba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Alla wuxuu yihi habeenkii iska cuna oo iska cabba inta uu miiqa cad ee waagaahi miiqa madow ee mugdigii habeenka ah idinka caddaanayo, ilaa caddaanta waagu mugdiga habeenka idinka muuqanayso, idinka caddaanaysa baa looga jeedaa. Halkaa markaa aa ku joojisaan cuntadii ilaa halkee la geynayaa? Huma atimu siyaama ila alleyl, soomkaa gaadhsiiyaya afhaysigaa ilaa habeenkii baa Ilaahay yidhi. Markaa mar hadduu waagaasi dilaaco, waxaad ku ogaatayba ama aadaan la hubo inuu wakhtigii fajarka dambe uu aadaamaya ha ahaado, ama aragti aada waagii oo dilaacay aragtayba ha ahaatee, waa inaad cuntadii iyo sharaabkii aada joojisaa. Ilaa xad culimmadu waxay ka gaadhsiiyeen wixii xataa markaa adaga ku haysay ma sii wadaysida, waa tufaysaa. Waxaa jira xadiid uu warinaya Imaamu Axmed, Daara Qudni, Xaakim iyo Abu Daawuud, sanadkiisuna waa xasan. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa: idaa samica axadukum nidaa walinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Hadduu midkiin maqla aadaankii ayadoo weelkii cuntadana uu gacanta ku hayo, yuu dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo baahidiisa ka gudanayo. Xadiidka caamatu ahlilcilm waxa ay ku xambaareen dee iyadoo aayaddan iyo nusuusta kale la waafajinayo, waa aadaankaa aan la hubin inuu waagii ku qotomo, amaba waa aadaankaa hore weeye. Laakiin qofuu waagii u caddaaday inuu wax iska cuno, wax iska cabo uma bannaano, dee taa aayadda ayay iska hor imanayaan. Sheekh Albaani baa isagu Tamaamulminaha waxa uu ku qabaa daahirka xadiidka inuu qofku iska sii cunayo, iska sii cabayo. Laakiin dee xadiidka Sheekh Albani ka hor ayaa la sharaxay oo laga hadlay, aimo fara badan baa ka hadashay. Imaam Alkhataabi baa Macaalim Sunanka kaga warramay, Saaxibu Cawn Lmacbuud baa kaga warramay, Imaamu Nawawi baa Sharxu Majmuuca kaga warramaya. Marka xadiid imika uu sheekhu soo helay mahay, xadiid jiray oo hore oo la sharxay weeyaano, halkuu waafaqsan yahayna la dhigay. Qodobka labaad ama rugniga labaad waxa weeye anniya, waa inuu niyeeyo oo waxa uu imsaaga iyo afhaysiga u samaynayaa inuu yahay soom iyo cibaadadii Ilaahay kugu faral yeelay, amaba dee mid sunna ah oo aada samaynayso, waa inuu la yimaadaa. Soomka Ramadaan waa cibaado, cibaadadana ma ansaxda niyo la-aan sida cibaadooyinka kaleba yihiin. Ilahay baa uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wax kale lama barin inay Alla caabudaan mooyaane, ayagoo u khaalis yeelaya diinta iyo cibaadada oo xaqa u ilanayo, baatilka ka ilanaya mooyaane. Xadiidkii saxiixa ee macruufka ahaa, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawaa. Acmaashu niyooyin bay ku ansaxaan, qof walibana wuxuu niyeeyey ayuu leeyahay. Waxaa niyadaa shardi looga rugni looga dhigaynaa, dee qofku cuntaduu iska dayn karaayo, dee waxaa dhici kara inuu qof caadada isaga yahay inaanu dee habeenkii mooye xilli kaleba wax cunin. Waxaa dhici karta qofkii oo dee amateedkiiba ka xidhmay baa dhici karta. Waxaa dhici karta qofkii oo xanuunsanaya. Waxaaba dhici karta qofkii oo dee yacni waana isdhuubayaanoo cuntadii iska daayey.
Inuu soom yahay kii cibaadada ahaa iyo inuu waxyaalaha kale yahay waxa kala saaraya waa niyada. Oo maqsuudka niyada marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa maqsuudkeedu waa tamyiizu alcaadati min alcibaada ama tamyiizu alcibaadati min alcaada. Waa in cibaadada caadada laga soco, cibaadooyinka rutbooyinkeedana lagu kala saaro. Waxaa haddaba niyada laga maarmaan u ah waxaa la yihi jasmi, waa inaad niyo go-an aada niyeysaa. Masalan, habeenkan ay bisha Shabcaan 30-ka tee yoomu shakiga la yidhaahdo, qofku hadduu niyeeyo soom berri, hadday soom ka mid noqoto waan soomaya uu yidhahdo, intuu iska wax iska cuna iska seexdo, uma ansaxayo, liannu niyo go-an baanu ula imanin. Oo hadday noqoto waan soomaya, haddii kalena soomi maayo bay ka dhigan tahay. Niyo go-an baa la rabaa. Waxaa kaloo niyada laga maarmaana min atabyiit inuu bariyo, oo niyadu ay dhacdo habeenkii waaga ka hor waa inay dhacdaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan, waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi: man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan kulmin ee aan goosanin soomka waaga ka hor wax soomi uma jiro. Waa soomka faralka. Soomka sunnaha ah intii waaga ka dambaysay haddaanad waxba cunin, barqada dheer ama duhur wixii ka horreeya waad iska niyeysan kartaa. Lafdiga Nasaa-ina wuxuu aha: man lam yubayit siyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofka aan barinin soomka habeenkii wax sooma u jiraa ma jiro. Waxaa kaloo culimadu yidhaha niyada waxaa laga maarmaana min tajdiidiha likulli leylati min Ramadaan, habeenka soo Ramadaana niyo cusub oo inaad ula timaadaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi maalin kasta waa cibaado mustaqilahoo gaar u taagan, oo bishu iskuma xidhnee maalin waliba gaar bay u taagan tahay. Hadday maalin xumaato bilihii oo bisha inteedii kaloo dhami kaa xumaan mayso. Waxa soo dhex kala gelaya maalin kasta dee wax soomka ka hor imanayo, markaada furto dee waxa la yaaliyo wixii mubdilaadka soomka burinayo, cuntadii iyo cabidii iyo reerkaagood xidhiir la yeelatay iyo wixii o dhan baa soo kala dhex gelaya. Markaa maalin waliba maalintii kale way ka socontay, sidaa maalin waliba niyad gaara ayay u baahan tahay bay yidhaahdeen. Mar haddaad afurto oo aad ku tala gasho barito inaad niyo inaad soomayso ood seexato, walow suxuur bayaanadu kicin ama aada suxuuratide, yacni niyadu waa kuu jirtaa, kumaan hadlin oo maanta soomi ma jiro oo xalay baana naweytu sooma qadan odhanin, taasi iyada ma aha. Labadaa rugni ayuu soomku leeyahay. Waxaa loo sunneeyaa soomka suxuur. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta waa suxuurta baraka ayaa ku jirtay baa nebigu yidhi. Waa ammaanay wixii lagu suxuuranayay, timirta ayuu ammaanay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo warinayaana saxiixa, wuxuu uhi: nicma saxuuru lmu'min attamr. Waxa ugu wanaagsan mu'minku wuxuu ku suxuurta timirta. Waxay noqonaysaana suxuurtu wax alliyaaliyo wixii aada awoodo, walow kababiyana ha ahaatee. Waya xadiid Imaamu Axmed Ibnu Xibbaan iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Abu Yacla ay warinayaan oo sanadkiisuna xasan yahay, wuxuu nabigu sala allahu alay slam: saxuurta walow kababiya ama cantuuga biyaaba ha ahaatee. Waxa wanaagsan in suxuurta la dibdhigo. Dee waa siduu nabigu sala allahu calayh wasalam samayn jiro. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Zayd ibnu Thaabit wuxuu uhi: Nabi Maxamed baan la suxuuranay sala allahu calayhi wasalam, kadibna salaadii ayuu u kacay. Imisaa u dhaxeeyey buu idhi? 50 aayadood in laga akrin kara buu yidhi. Macnaha suuratu Waaqica oo kale suurad ku dhow in laga akrin karo. Dee qofka caadiga ilaa 10 daqiiqo waa ku akrin karaa. Waxaa kaloo sunnayaasha kamida weliba in yacni dib loo dhigaabaa wanaagsan, oo markaa dib u dhigto horta waa ficilkii nebiga. Midda labaad waxay ku noqonaysaa quraac oo kale, oo markaa dee xilliga waaga ka hor iska suxuurado, maalin oo dhan ma gaajoonaysid. Tanay Soomaalidu yidhaahdaan niska horena waxaa Xilli horaa la suxuurtaa, niska dambena waagumaa la iska eega, kala saarkaasi ma jiro, labadaba waaga iska eegeedu baa lagu suxuurtaa. Waxaa kaloo ayana sunnaa afurka in la dedejiyo. Mar haddii aada xaqiiqsato inuu waagii yacni gabalkii dhacay, in la dedejiyo ayaa wanaagsan. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaariy Muslim warinayaan, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Wuxuu yidhi dadku khayr bay ku sugayin oo khayr ka sulimaan intay afurka dedejiyaan. Waxa lagu afurayana timir rudab ma helayna inagu xaaladanay wada muudka tahay, haddii taa la waayna timir baa lagu afuraya. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaana saxiixa ah, Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa rudaba, midho rudaba buu ku afuri jiray. Haddaan rudabkaasi jirna timir buu ku afuri jiray, haddii kalena biyo ayuu markaa kaban jiray amaba uu cantuugi jiray. Waxyaalaha sunnaha waxaa ka mida soomka loo sunneeyo marka aada afurayso iyo maalintii oo dhanba inaad ducaysato, ducada aada badsato, waayo qofka sooman ducadiisu waa maqbuula. Markaa weliba afurayana iyaduna waa ka sii xag jirtaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa soomka iyo salaada iyo cibaadada dhammaanteed inuu inaga wada aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roob iyo raxmad deg dega ayaynu Ilaahay ka weydiisanaynaa oo naafica hoon darar iyo dhibaato midnaba lahayn. Khalkhalkiiyo khilaafkana Allah inaga saaro. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.